Farmaajo wuxuu na baray dowladnimada.
Oo ah?
Macnaha dowladnimo waxay tahay. Farmaajo 4tii sano oo sharciga uu lahaa ee sanadkan 5tan sano, horta Soomaalida wuxuu u noqday macallin siyaasadeed. Kulligeen jaamacadan ka wada baxnay.
Waay.
War deg deg ah: nuuca doorasho madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaaday xilli beesha caalamku ay si cad u sheegeen in madaxweyne Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol nuuca doorasho ay soo bandhigeen in la qaadanayo kulankii ugu dambeeyey oo iyadu gebi ahaanba maalinta Britola lagu ballamay, balse beeshii caalamka, Turkiga ee Mareykanka, mowqifkoodii ayay caddeeyeen. Haddaba waan kula wadaagi doonaa kulankii iminka soo gabagaboobay ee Nabad iyo Nolol iyo beesha caalamka dhex maray, iyo sidoo kale fariinta loo dhiibay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa mucaaradkii oo kala jabay, xilli xoguu tilmaamayaan in laba xubnood oo mucaaradka golaha mustaqbalka ka tirsan inay ku biireen dhanka dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay ugu biireen, yeese yihiin, maxaase ka jira inay ahaayeen rag Xasan Sheekh Maxamuud uu kalkii hore soo dirsaday oo dallaaliin ah oo xogta golaha mucaaradka u gudbinaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya? Ee guriga Sheekh Shariif oo lagu xiray ilaa iyo saddex qofood oo iyagu ahaa kuwo sirdoon ah oo warka guriga Sheekh Shariif qaadi jiray ayaa iminka guriga Sheekh Shariif lagu xiray. Waan kula wadaagi doonaa daawada. Sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa iminka si cad u sheegay inuu qayb ka noqon doono doorashada Galmudug, waxaana xogtu tilmaamaysaa murasaxa xisbiga Nabad iyo Nolol ee Galmudug in iminka la saacin doono. Waxayna xogtu tilmaamaysaa in xisbiga Nabad iyo Nolol uu si toosa ugu sheegay dowladda iyo beesha caalamka in doorashada Galmudug ay kala caddaan doonto ama kala caddeyn doonto halka dalka loo jiheynayo, iyo sidoo kale waxyaabaha iminka keenay in markan xisbiga Nabad iyo Nolol inuu ku biiro doorashada maamulka Galmudug. Waan kula wadaagi doonaa daawada. Mise Farmaajo ayaa isku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Farmaajo isku si dhiibay? Maxaa keenay in xisbiga Nabad iyo Nolol oo iminka mucaarad ah inuu doorasho weliba lasii ogyahay natiijadeeda oo xisbiga JSP iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Galmudug ka wadaan inuu qayb ka noqdo, mise wax kale ayaa isbedelay? Waan kula wadaagayaa daawada. Sidoo kale guriga madaxweyne Farmaajo iminkan ay idinla hadlayo waxau kulan albaabadu u xiran yihiin uu kaga socdaa ama warka wada qaadanaya madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo. Maxay ka wada hadlayaan? Waan kula wadaagayaa daawaday. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad weyso akhbaaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaab. Haddaba siyaasadda madaxweyne Farmaajo waxay noqotay siyaasad mucjisa, waa macalin siyaasadeed ayaa la leeyahay, sababtoo ah halka uu ka dusinayo waa goob iyo sidoo kale meel aan la saadaali karin. Haddaba rarka geeljiruhu halka loo rarayo kalka hore waa lasoo sahmiyaa, dabadeed ayaa la raraa. Balse xogu waxay tilmaamayaan madaxweyne Farmaajo inta uusan mucaaradnimadiisa goobta u guurayo uusan u guurin, kalka hore waa uu sahmiyaa. Haddaba in dhawaale waa uu aamusnaa, balse wuxuu u aamusnaa maantadan ayay muuqataa. Dad badan ayaa ku dhaleecinaya nin jilcan oo aan wax mucaaradi karin, waxna diidi karin, wax uu qaban kara haba yaraatee ma lahan ayay dadku inta badan ay ku dhaleeceynayeen. Balse aamusnaantiisa wax badan ayay u hagaajisay, waxna ma aysan ugu ciyaarin. Maantadan mucaaradka waa ninka ugu saameynta badan, waa ninka loogu raadinta badan yahay. Weliba dowladdii federaalka ayaa iyadu aamusanba oo gebi ahaanba waxaad moodaaba inuu ku rido cudur aan la aqoon. Mucaaradkii waa ay kala firdhoobeen, kala hayaameen, waxaad moodaaba jahwareer inuu galay. Maantada mucaaradkii ayaa feel ugu jira madaxweyne Farmaajo oo taleefka kasoo wacaya, soo raadinaya oo odhanaya bal nagu soo biir. Heerkaas waxaad moodaa haddii kalkii hore uu isaga qof baahan iska dhigi lahaa ama uu raadin lahaa, sidii kalkii hore albaabada loogu xirtay ayaa loogu xiran lahaa. Balse sida muuqato wuxuu la yimid siyaasad aan hore loo arag. Haddaba madaxweyne Farmaajo xisbigiisa Nabad iyo Nolol waa xisbiga nuuca doorase, waxaad moodaaba nidaam dowladeed, balse waaba dowladoo, sababtoo ah nuuca doorashadiisu isagu isma isa bedelin, sababtoo ah nuuca doorashada uu wato xitaa kan Xasan Sheekh Maxamuud way ka sharciyad haysataa. Sababtoo ah haddii sharciyad la eego, beesha caalamku waxay la yaabeen.
Qaabka mowqifkiisa iyo sababtoo ah doorashada sideeda bannaan, sida Xasan Sheekh Maxamuud ku andacoonayo, maamul goboleedyada ayaa saxiixay oo leeyahay, balse Puntland ay ka maqneed doorashada iminka uu ku doodayo. Maamulka Puntland, gaar ahaan Siciid Deni, ma uusan saxiixin, balse hal nin oo Axmed Madoobe waa uu saxiixay. Bal fiiri faqriga udhexeeya, halka kan uu wato Nabad iyo Nolol madaxweyne Farmaajo dhammaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale bulshada rayidku ay saxiixeen nooca doorashada, taas oo kaga duwan tan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas waxaa sharciyad ku haysta tan madaxweyne Farmaajo. Haddaba Farmaajo siduu sharciyadaas ku helay? Sideese u saxiixeen hogaamiyaasha maamul goboleedyada? Aan kaa dabageeyo, doorashada uu iminka madaxweyne Farmaajo uu soo bandhigayo ma ahan mid isagoo mucaarad ah uu qalin inuu qaaqaato uu xarxariiqay. Mucaaradka sidooda bannaan wax loo idmada ma ahan, shaqo ay qabtaanna ma ahan, sidoo kale waxay u idman yihiin inay qabtaanna maba ahan, sababtoo shaqadooda inay iyagu wax diidaan ama wax mucaaradaan weeye, laakiin inay nuuc doorasho diyaariyaan ma ahan. Balse Farmaajo waxa uu filada Soomaaliya intuu kasoo bixin 2018-kii ayuu nuuc doorasho ayuu soo bandhigay oo qof iyo cod ah. Waxaa lagu saxiixay Baydhabo 2018, hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo idil. Weliba aan kugu daray daawada, ma ahan ragga jiljilcay, weliba ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid. Xilligaas Siciid Deni ma uusan joogin Puntland. Sidoo kale Koonfur Galbeed Shariif Sakiin nin la yidhaahda ayaa joogay, Axmed Madoobe iyo waaraha maamulka Hirshabeelle xilligaas maamuli jiro madaxweyne ka ahaa waxaad mooda, iyo sidoo kale Xaaf oo Galmudug isagana markaa majaraha u hayay. Haddaba waa rag hogaamiyaal maamul goboleed ah oo dhisnaa, sharciyadna haystay ayaa qalinka ku duugay, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qalinka ku duugeen hogaamiyaal weliba aan sharciyad haysan. Yaa sharciyad haysan? Lafta Gareen oo saxiixay sharciyad ma haysan, Qoorqoor sharciyad ma haysan, hal Cali Guudlaawe ayaa sharciyad ka haystay. Axmed Madoobe isaguse waxaad mooday in waqtigiisii gabaabsiga ah lagu sii jiray, inkastoo doorashadiisa horeba ay muran ku jirtay. Siciid Danina ma uusan imaanba goobta lagu saxiixay. Halkaas waxaa ku geeriyootay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, sababtoo ah sharciyadda marka loo eego waa naaquuso ayaa la yihahdaa, ama ugu yaraan meeshay ka baxaysaa haddii ay timaado mid sharciyad wadata. Haddaba tan Farmaajo ayaa ka sharciyad dhow sharciyadda ay haysato, sababtoo ah haddii Xasan uu leeyahay hogaamiyaasha ayaa saxiixay, waxaa la leeyahay tan yaa saxiixay? Ma dad nool, ma dad dhintay? Rag weliba mandatekooda haysta, halka adiga aad Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo saxiixay aysan wax mandate haysan. Haddaba Siciid Danina uu ka maqnaaba, uusan qalinka ku jirin, taas oo markaa meesha ka saaraysa. Waa tan beesha caalamka, Turkiga iyo Maraykanku si cad ay ugu sheegeen, waxay yidhahdeen waxaa nala timid iyo waxa la keenay, bal isku fiiri tee qaada leh. Dowladdii ayaa madaxa qabsatay xitaa. Haddana aan kugu daree, nuuca doorasho ee madaxweyne Farmaajo uu soo bandhigay waaba tan ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax yar ka bebedeleen. Ugu yaraan Soomaalidu waxay tidhahdaa dumarka wax yaroo quruxdooda waxay ku daraan soobi soobin yar oo make up iyo wax oo xoogaa. Marka make upkaasna yuu sii qurxiyaa qofta sii qurxaneed ee qof foolxun sidaas ma. Marka waxaad moodaaba doorashadii madaxweyne Farmaajo in wax un laga bebedelay, laakiin dhabta xaqiiqadu ay tahay isla doorashadii 2018 la saxiixay. Halkaas waxaa ku geeriyootay doorashada madaxweyne Xasan, sababtoo ah haddiiba labada ay iska agdhow yihiin, tee la qaata? Tan sharciyadda haysata. Hadda tan sharciyadda haysatana waa tan madaxweyne Farmaajo oo 2018. Haddaba Farmaajo xilligaas madaxweyne ma ahayn, yaa oran kara? 2018 madaxweynihii jamhuuriyaddu ahaa. Sidaasoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayay weliba ka ahayaan sharciyad. Haddaba marka haddiiba madaxweyne jamhuuriyadeed iyo sidoo kale sharciyad la eegayo aysan ahayn Farmaajo, waxaa kaa fiican Xasan. Wuxuu ugu fiicnaa kara waa inuu madaxweynaha jamhuuriyadda yahay. Haddaba waa warqadda labaatane xilligaas maxaan ahaa? Waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Marka halkaas waxaa ku geeriyoonaysa doorashada uu watay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa. Beesha caalamka marka waxay qaateen nuuca doorasho oo uu wato madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba si cad ayaa mucaaradka loogu sheegay, dowladdana looma qarin, sababtoo dowladdu iyadu ma badoodi kartoba, sababtoo albaabka ayaa laga xiraba. Hadalka Soomaalidu waxay tidhaahdaa afkaa juuqda gabay, sababtoo ah markii aad wax aad ku doodid, sababtoo ah dooda sharciyad ayaa la rabaa iyo sidoo kale qodobo boonti ma ahan ciyaal xaafadeed oo buuqaaya ma aha. Sheekadu sideeda bannaan waa nidaam dowladeed. Waxa laga hadlayo waa inay qodobeysan tahay iyo sidoo kale dastuurka ay markaa duldhigayso. Dastuurka sidiisana sharciyadda hogaanka madaxweyne ayuu siiyaa.
Sida muuqatana xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii jamhuuriyaddu ayuu ahaa, isla sharciyadda uu haystay ma la oran karo sharciyad ma ahan, cid aqrisan karta ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuud ma oran karaa Farmaajo xilligaas sharciyad ma haysan? Hadda wuu ugaran karaa, sababtoo hadda hadduu wax soo qorqoro madaxweyne maaha, laakiin 2018 warqad haddii lagu keeno ma oran kartid. Hadduu yidhaahdana tiisana waxay noqonaysaa waa iska cadda. Marka halkaas ayuu juuqda ku gabay. Marka madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu maba hadli karaan, halkaas ayay ku guri. Yaa soo hadla marka? Waa mucaaradkii. Mucaaradkii markii ay falaqeeyeen iyaguse beeshii caalamka looga adkaaday, iyagu arrintooda tan dowladda way ka duwan tahay. Iyagu gebi ahaanbu waxay dareemeen Farmaajo in uu geed ku xiray, sidaa darteed inay Farmaajo la midoobaan inay baahida ugu weyn tahay in maantadan ay tahay inuu kusoo biro golahooda mustaqbalka. Haddaba daawadayaa warkuu gu daaliyay madaxweyne Sheekh Shariif laba jeer ayuu ugu yeeray gurigiisa, waa go-aan waa lagu gaari waayey. Isla waqtiga aan idala hadlayo guriga madaxweyne Farmaajo waxaa ku sugan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kule albaabada u xiran yihiin. Sheekh Shariifna wuxuu wacad ku maray wax walba xala dhalay shalaytoole haddii la lahaa madaxweyne Farmaajo raaligeli raggan, maanta isagaa raaligeli loola tegaya, sababtoo ah shaksi wax laga sameeyey iyo dalka yaa muhiimsan, dalkaa muhiimsan. Maantadan madaxweyne Farmaajo wuxuu furahii gacanta ku hayaa dalka, isagaa la wareegay. Mucaaradkase haddii ay qeelayaanba oo aysan dalka dan iyo dalka wax ka lahayn, halkaas ayay kaga buuqi karaan. Marka iyagu waxay diidayaan oo Sheekh Shariif yiri in aynu mucaarad sii mucaaradno madaxweyne Farmaajo intaa ku mashquuli lahayn, waxaa naga faa'iidaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo sharciyadda haysan. Marka waa inaanu midownaa. Haddaba madaxweyne Farmaajo daawada ma kula tahay inuu aqbali doono, mise dan ayaa ugu jirta inuu la midoobo? Maantadan uu muujiyo awooddiisa kelinimo isaga oo keli ah oo aysan jirin shuraako kale oo siyaasadeed uusan haysan, inuu saameyntaas yeesho ma u naaqusi karta inuu ku biro golaha mustaqbalka, mise waa ay u siyaadin kartaa? Qaybta hoose faalada inuu ku reeb daawada.
Sheekada plan B Farmaajo wata, fiiri, ee waxaa wata ninka la dhaho Turkiga. Turkiga wuxuu ogyahay inuusan Xasan soo noqonin, albaabka ka baxayo, okay? Sidaa darteedu plan B wuxuu rabaa inuu meesha geysto ninka la dhaho Farmaajo. Marka bahashu saa mooda ma aha, Suldaano.
Intaa wax kaga daran baa jirin. Fiiri walaal adeer, nimankii markii laga raayay Xasan, markii la bajiqiyey, waxa waaye markuu aqbalay xildhibaanaha madaxweynaha soo dooranay, waa laga adkaaday. Xasan hal xal buu haystaa, haddaan kuu sheegaa. Xalkuu haystaa waa inaan waddanka doorashaba ka dhici, waddanku dagaal galo. Taasay ugu badisaa. Sanadkaa markuu dhammaado uu bil ka dhimanta, waa inuu dagaal kala bilaabo, wuxuu layn karo laayo, wuxuu qasi karo qaso, laakiin haddii Xasan
Maya, maasha Allah, maya, horta aragtidiina waa idinku soo dhaweynaa. Horta dhinac kale bal aan ka fiirino.
horta maba aamusaysa Maxaana soo dhaweystaa? Adiga u
Dhamaysa adiga horta hadalka see ku barataa?
Ana uga baxa bal macalinkaa watee, macalinkaa soo
Ha, qof hadalkaa dhamaysa, macallinku waxba uu sharaxayaa dhamaysa.
Fiiri. Fiiri, dadku waa qabaayil, dadku waa qabaayil. Aniga ma ogi in reerka inuu ku badanay Abgaal Soomaali yihiin, ma ogi meel lagu tiriyey, mana aaminsanay inay yihiin reerka ugu badan. Soomaali ma kala badna, waa isla la eg tahay, waa jifiyo. Habargidir Abgaal way isla eg yihiin, Majeerteeni Habargidir way isla eg yihiin. Marka meel walbana nin baa ka soo baxaya. Marka maadaama taasi taas tahay, lacag ka fursamayso, alliance ka fursamayso, shukaansi ka fursamayso. Soomaaliduna nin iska hortaagan hadduu xataa malaa'iig yahay waa necab yihi. Qofka iyagaa iska nacaa, hadduu xataa faranabad yahay, hadduu xataa waxba ku samayn, isbeddel jinni oo shaydaan noo sheegay baa iskaga qafilan. Marka niyo Xasan halkiisaa sano Allaha ku anfaco. Sanadkiina wuxuu urursan lahaa maba urursan karo, meel walba ciidan baan qoranaya iyo waxbii lacagtiiba ka dhammaatay. Si kastaba hatee Imaaraadkii oo nacaladana Xasan isagaa la diriray. Weligaa king makerska lalama dagaalamo. Waxay ahayd inuu qadartiisa gaar ula heshiis yahay, Imaaraadkiisa heshiis leeyahay, Turkigiisa heshiis leeyahay. Turkigii baa ka tala baxay oo plan B wata. Marka Xasan anigu waxaan isleeyahay waddanka doorasho gelimaa, khiyaaligaasuu ku wadaa. Hal sano markay dhammaato uu wuxuu bilaabaa filin ah hadda iyo kabacdiyaan doorasho kuwana waxay ka taxadarayaan doorasho bilaabaynaa, hal qof iyo hal cod, maalin Jilib sanduuqii hala geeyo, maalin maxaan ku dhahaa ii sheeg Galinsoor iyo Gaalkacyo hala geeyo. Aakhirka markay intaas soo dhammaato dagaal geliya, wax kala geliya. War Xasan xataa waxaan aaminsanahay haddii xataa doorasho lagaga helo, sidii Siyaad Barre Buurdhuuba uu u lahaa, maxaan ku dhahaa, rogcadaagii soo rogaal celi Caliyaalay Masagawaayu tegaya kasoo koorsay kasoo jabhadeyna. Xasan nin samraaya maaha. Shantii sano oo Farmaajo soo miranaaye ma gelin, soo ma jabhadeynayn. Waa kiyo ciidan helay oo dhufaysye helay. Waxaan ku dhulka hoostiisu wuxuu ku aruursaday kunteenara ciidana.
Iyo hub iyo saanada dalkan Xasan isagoo malakamood Ilaahay iskiis ugu yimaado mooye, Ilaahay weyn bay ka tahay. Turki baan ka saari karin, Imaaraad baan ka saari karin, doorashaan lagaga xataa haddii la dhow waa kaa helay. Waagii hore inuu hambaliyeyna ma ogid ma yeelaa. Marka anu waxaan isleeyahay niyo Xasan Soomaaliya ka dambayma, rag badanna waa yidhaahdeen, laakiin rag baa helay. Farmaajo waa libaax, ina Cabdirashiid Shariif Sakiin, xataa ina Cabdishakuur hadda waa aqbalay. Waxaa la fahmay ninkan xal kale ma leh, cayaartuu cayaarayo shimbirgableydaa lala cayaaraya. Waxaa la yidhi taa rabtaan kula rabnaa, soo doorasho ma rabtid, waa kugula jirnaa. Maxaa la og yahay? Hadduu xildhibaanada kulligood soo wada qoro, qof Soomaaliya marabi ma noqdo, waa devil, waa shaydaan. Xataa markii aayad kursi lagu akhriyo, shaydaanka maro aayad kursida ka carar kan aayad kursi xataa wax kama qaato. Hadduu 90 soo qorto oo 90 Abgaala iyo 90 Habargidir iyo 90 Majarteena uu isagoo gacantii kusoo qorto, wallaahi bilaahi tallahi, goortii laga dhigo cod qarsoodi, kii 100,000 siiya ka qaadan inaanu hal cod u helayn. Waa ka baxa.
Walaa macalinka waa iga qosolsiiye, wuxuu taagaya maba baxayo.
Macalinku waa yaaban yahay, wax ka yaabiyo argi ma garat. Macalinow, horta niyo aragtidaada maasha Allahi waa saada u cabirto waaye, laakiin xooga ana waa kaa ra'yi duwana. Waxaan ugu ra'yi duwanaa marka aan fiidiray qaabkii hadda wax u socdaan iyo saadaalinta iyo daadka hadda dhinac buu u socdaa, dabeeshu dhinac u socotaa. Macnaha dowladda federaal markii la yidhaahdana sharciyan waxaa soo dhisaayo maamul goboleedyada. Ilaa hadda baarlamaanka dhaxana wuxuu ku imaadaa qabiil, aqalka sarena wuxuu ku imaadaa maamul goboleedyada soo doortaa. Asiga naftiisa hataa awood qaybsi waaye, laakiin maamul goboleedyada baarlamaankooda soo doortaan. Ninkaani wuxuuba heestaabuu gacanta ku dhigay nin kastaba ninkii xisbigiisa matali lahay. Tusaale ahaan oo kale hadda waan aragnay GSB wuxuu geystay ninka la yidhaahda maxaa la yidhaha Aadan Madoobe meeshaas geystay, Liibaan Shuluq meeluu geystay. Hadda waxaa la sheegaya isheeg maxaa la yidhaha Hirshabeelle oo kale camal qofaa loo wadaa iyo inuu hadda ninka u diidoon inta ma naqaano. Macnaha ninkan meesha ma hadiiba maamul goboleedyada oo galaan gal weyn ku leeyahay oo system badan ku leeyahay, aniga waxaaba qabaaba hadiiba oo xataa uu wax waayo oon aaminsanahaba boqolkiiba maaragtay saddex meelood laba meel inuu helayo, hal meel baa doora ha waaye. Labo, waxaa jira investment waxa la yidhaha maalgashi yaa ku sameynayo. Haye, aniga ma aaminsani Qadara inay soo baxdaa Farmaajana maalgelihiisa, Xasanna maalgelinaysa, laba nin wada torta macquul ila ma waxna waxyaaba oo possible aan ahayn waa okay. Laakiin waxay ila tahay haddaan fiiriyo hadda Farmaajo kale camal, Qadar u malayn maayo inay xoogaa maalgashi labaad ay ku samayn karto, se ila tahay, waayo hadda ninka miiska u saaran oo wax badan u qabta hadda Xasankaan ay xoogaa kastoo ay wataan, se ila tahay, waana aragtideeda mugtahay. Laakiin hadda Farmaajo sidii hore waxaa malaayiinkiina bulshadii iyo taageerihii hore ma haysto, maamul goboleedkii hore oo sida hadda oo Cabdicasiis lafta gareen oo kale camal
Walaalow, hal su-aalaan ku weydiinayaa qofkaan hadlaayo.
Haye.
Walaalkan waxaan ku weydiinayaa caqliga Soomaalida oo fooraro, marka adi nin asaagaa eh, Qadar Jayna ma maalgelin kartaa siyaasadeeda? Ma maalgelin kartaa Jayna siyaasadeeda Qadar?
Oo Jayna iyo Qadar meesha maxaa suu keenay? Anaga waxaan ka hadlaynaa horta inaa isku day inaa fahanto.
Waxaa tiri siyaasigan hebel waxaa wataa, waxaa tiri Qadaraa wadato hebel kale Turkigaa wato.
Maya, maalgelinta fiiri.
Ma maalgelin karaa madaxweynaha Jayne?
Fiiri. Wax yar Fiiri walaal abaa, fiiri, waxaa jirta mataqaanaa xisbiyada caalamka oo dhan ka shaqeeya ama wadamada ka shaqeeya qaarkood waa la maalgeliyaa, qaar ganacsataa maalgeliso, qaaladna dowladaa maalgeliyo.
Okay, tusaale ani hadda Jarmalkaa ku noolahay, Jarmalka ani joogaa Jarmalka.
Haye.
Jarmalka dhaqaale Qadar may kasoo qaadan kartaa xisbi ka tirsan?
Okay, xisbiyada okay fiiri hadda Wax yara ku sheega, dhegeyso hadda tusaale ahaan oo kale dhegeyso.
Qaadan karaa xataa hal nin siyaasiya kasoo qaadan karin lacag haddii la baaro lagu ogaado lagu maxkamadaynayo.
Maya makaado Fiir, meel fududaan kaa tusaa walaasheed, wax yaraan kaa tusaa. Hadda Jarmalka xisbiga oo ugu maaragtay oo ugu midigta fog oo ugu mucaaradsan waa AfD. Badanaa 90% waxaa lagu tiriyaa maal ganacsatada meesha waddanka u dhashtay ee soo saara baabuurta oo u soo saartay iyo kuwa iskale maaragtay supermarketyada qaarkood macnaha raba in la maalgeliyo, laakiin ujeeday ka leeyihiin waxaa waa canshuur dhimis. Macnaha ganacsigan canshuur dhimis ma noo sameehe waay, annagana waa ku maalgelina, waa kusoo saaraynaa.
Wadan shisheeye kuu maalgelin karaa dadkan siyaasadda dalkooda maalgashteen.
Adi shisheeye adi aan isfahanna marka annaga fiiri, marka annaga ganacsato fiiri, Wax yar
Adna adoo Soomaaliya ku qanci kartaa oo burburshintaa la soo istaag Turkiya maalgeliya Turkiya hebel
Laa xawla walaa quwata Maya, hadalka aan dhammaysto abbaa. Fiiri, haddiiba ganacsatada Jarmalka ay xisbiyadooda ay maal gashanayaan Soomaaliya, maadaama aysan lahayn ganacsato ama maal gashato, waxaa suuragal ah dana dad kaale inay ku maal gashadaan, dana dad kaale, macnaa yaaba dadka dana kaale waa sida Turkiya oo kale.
Waryaa.
Danoo kaa leeyahay haddii Asaygaaga maba taagneed adi.
Ragayna haysan rag. Ilaahay way haystaan, laakiin rag anaga wadamada saxarada ah waa wadamo gacmaha lagu dhisay. Imaaraadka aa ammaanaysid waa saxaru ahay shalay, annagaa ka qurux badnayn dalkeenaa.
Ma ani kuma ammaanin abaay.
Adaa Tabar uu u baahan yahay.
Adoo ifaan isku day. Maya, kuma ammaanin. Waxaan kala horta inaa isfahanaa muhiima mogta.
Oo shisheeyaha u daba dhaqaayo insha Allah. Ma 4 sana u hartay, 4 sano oo keliya. Hadda iga qor maanta soo xasuusa min alyawm alayaam. Raggan wada caloosha waaweyn leh 4 sana u hartay bes. Mustaqbalka siyaasadda waa uga dhammaatay. Waxa siyaasi oo maanta jooga xabsiyaana lagu guri doonaa. 4 sanaan u hartay. Hadalkaas buu ku qor.
Soo Baabo.
Meel fudud. Okay, shug shug walaashay, su'aalan ku weydiina. Ha, may waa maasanta. Su'aalan ku weydiina walaashay, Jarmankaa joognaa waa sax, ma kuu diidani. Waxaan ku yidhi dadka Auslanderka Iyo yaa badan dadka
Waree dhaayo toobi kalaaba nala aadina adeero. Jarmalkaan iyo aan ugu wareerin.
Wisil boyo Dadka soo qaqabo dee, Wisilow, dadka soo qaqabo.
Jarmalka yaa badan. Ay.
Dadka soo qaqabo, Wisil boyo.
Maya, dawaana waale in adeer adna hana waale adaa yaa ku soo qabtay, hana warin adiga adu sooma saarin. Yaa u baahan tahay soo kugu soo qabtaa, yaa Ilaahay yaqaan.
Maya, qolka dee soo buuxi baasha, waxaa la rabaa rayi qof walbaba gooniye.
Damaya shaashada in la ii garaaca ii muhiim aniga marka hore qolka shaashada hala garaaca, hala soo kiciyo Live goolka hala qarxiyo walaal.
Dad badan baa kusoo dalbanaya. Warba shaashada noo garaaca oo qolka qarxiya.
Aniga hadda intaan aan soo saara qalad iguaba, intaan qalad iguaba shaashadoo 10,000 gaarin oo qolka la soo saarin, live goolkiisa la qarxin, inaan soo qabtaa qalad iguaba oo soo qolka soo nuugu soo baxo saanaaba qalad kusoo qabtaan u aaminsana.
Haa, loo qarxiya.
Waxaan ka doodaynaa annaga waxaa yaalla maanta Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii Soomaaliya waa la wareeray. Gruubkii kolley ama ha nin jeclaysteen ama nin jeclaysan ama waxay rabaan ha ka baxeen. Maanta ceeb baa oon taagan. Ceebta taagan waxay tahay dalkii Soomaaliya inuu galay maanta marxalad aan hubinti la'aana oo ay mataqaanaa qof walba oo Soomaaliya oo maanta uu leeyahay dowladdeena xaggee aadi doontaa, dagaal sokeeye miyay geli doontaa, meel xun miyay mari doontaa?
Xildhibaan Lagaa dhigo codkaaga yaa siin lahayd, yaa siin lahayd?
Aniga.
Haddaa xildhibaan tahay oo cod markaad madaxweyne marka la dooranayo codkaaga bal qof sii.
Cabdiraxmaan Shakuur. Anu warkii waa cadi.
Suldaan oo adiguna codkaaga qof, Suldaan oo adiguna codkaaga qof.
Ana warkii waa cadi.
Muxuu qoslaa muwaanaya?
Raggeedii hataa walaa waa raggeedii hataa raggeedii.
Suldaan oo adigu codkaaga qof sii marka adigu codkaaga qof sii.
Aniga maho. Okay, anigu dadka kama aqli yiri adeerkeen sii lahay.
Xasan Sheikhaa siisay soo maa?
Haa, adeerkay weliba abtigey aan dhehe.
Waaye aniguna Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan siiyey.
Saar
Salmay, adiguna qofka codkaaga qof sii.
Haa, qofka aragta sii.
Salmay, adiguna qof codkaaga
Mid khayr qabo oo u ducee oo duceysanaan siiyo siyaasadda.
Maya, qof dee waa la yaqaanaa dadka.
Kulli waxay qanciye ma arkin.
May wax habaara ma jire, wax sii walaale, wax habaara ma jire, wax sheeg.
Ana cidna siyaasadda waxba ma siinaayo.
Way ka aamustay marka. Ma waxaa rabtaa ninkeeda Suldaanow uma jeedo hadda inaa ku dhacday imtixaanka inuu Xasan Sheikh sidaa ku harayso uma jeedo.
Yaa baa
Dadku dee Abgaal ma wada ah, Abgaal cod waa ka helaya, laakiin cid kale cod ka heli
Waa mahadsantahayo.
Ha.
Maya.
Laakiin macalinow, macalinow, waa arsirantahe adi haddii Cabdiraxmaan Ashakuur haddii Habargidir wax sii leed hore wax sii lahayn eebo been ma sheeginahay.
Runta maya. Wallaahi, wallaahi haddaa xildhibaan ahaa inaan ninkaas siiyan anu been kuusmaa kuwa iga sokeeyo wax tartamaya waa jiraan.
Ma waa siinay layskuma diidan, laakiin Habargidir oo dhan ma wada ahade.
Laakiin anuu aragtida anuu aragtida waxaan ku cabiray runtii waxaan kuu sheegay waa ninaa hadalkiisu isbedbedelin, waa ninaa mataqaanaa wacaysnin, waa nin fahansan, waa nin dadka Soomaalida oo dhan u wada dabacsan, waa ninaa qabyaaladda hadda ku jirta Xasan oo kale oo marba hoos usii degayso.
Hal koox.
Mar hadda Harta Abgaal inuu yidhaah waa xoreyso waaye meeshiisa sii gaartay heerka noocaas maraysa. Cabdiraxmaan Shukuur kuma jirto. Cabdiraxmaan Shukuur qofka fekerow ku diidaa qabiil kuma diido, aragtidiisu waa cadyihin. Laakiin Xasantiisu waa qabiilaysan tahay. Maruu Harti Abgaal yiraahdo mataqaanaa iyo Mursada dhulkooda ma xoreysan karaan, ma macnaha balfaan adiga heerkii qabyaaladii heerkii Hawiye intay kasii degtay ee Abgaal sii kala saartay ee Harti Abgaal waxay maraysaa ma xoreysan karaan dhulkooda oo Shabaabaa jooga. Macnaha heerka noocaasoo maraya Xasan. Qabyaaladda marka noocaas heerkaas gaartay anigu ma sii wadi karo, dad Soomaaliyeedna kuma wadi karo. Mid Abgaal ka hoos uga degdegtaba oo reer Abgaal xataa lasii leeyahay dhulkiina Shabaaba haysto adig, macnaha aragtida noocaas ma geen karo.
Oo kaale Wisilo, Wisilo, waxaan ku weydiiyaa Rooble siyaasadda makaar?
Ya.
Rooble siyaasadda makaari?
May, inuu ka haray inuusan ka harin muhiimaan. Anu aragtiyaan ka hadla, anu aragtida waaqicigaa ka hadla. Aniga macnaha kama doodin. Anu yaa sii laheeda layidhi codkii ninkaasaana siiyey, ma been baa? Aniga anu haddaa Waa mahadsantahay. Haddii aniga ma taqaana aan qabyaalad anugu
Cod baa leedahay, codkaagana xor baa u tahay.
Ha.
Aniga been kuu sheegi maayo, fiir, been kuu sheegi maayo.
Waa mahadsantahay.
Puntland baan kasoo jeedaa, reer Qardhood baan ahay, laakiin Cabdiraxmaan Shukuur baa codkayga siina, seriously. Ha.
Macnaha
Hadhowdii hadduu doono Xasana ka xumaado hadduu, laakiin hadda waa cabsanahay. Farmaajona ma siiyeen, ninka la yidhaahdo Xasanna ma siinayo ya.
Okay, haye, Dani iyo Cabdiraxmaan Shurkiya sii lahayd?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan siin lahaa.
Ah, ma waa Munaafiqnimada kii u weynaada haysataa adoona Qarda ka soo jeeda.
Mana yaqaan.
Anaa beentas igu akrinaya marka adoo Cismaan Maxamuuda waxaa leedahay miyaa Danina masiyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siina. Aniga munaafiqnimadaas ma jecliniyo.
Adama hadda ilaahay munaafiq waa Munaafiq inaa munaafiq waa wax gaal ka fog.
Iga daa cayaarta.
Inal munaafiqiina fi darkil asfali. Waa ogtahay Qur-aanku inuu min naar. Waa ogtahay munaafiqu qof islaam ah ku tilmaamay waa naarta dadka meesha uu hooseeya gelaya. Firday gaalka waa ka hooseeya munaafiqu. Inaad qof islaam ah ku tilmaamto marka adiga laftaada waa ku gaaloobin oo diinta ha uga bixin. Wadaadka waa nin wacalana, waa nin Ilaahay garanaya.
Maya raal Maya, fiiri.
Ha.
Aniga diinta inaan ka baxa diyaar umiyi koodhe.
Absolutely, isku xisho. Ma hadda hadda ha waxaa
Maya, fiiri, diinta inaan ka baxa maya, macnaha waxaan ka wadaa Soomaalida waxay tiraahdaa munaafiqnimada nagala kortag, hadal caadiya ka dhigaan, ma garata?
maya Maya, hadda hadal ma hadal ma waa aad waa wax xun inaad tiraa mataqaanaa.
Maana anigu direct oo toosa ma
Ha, anigu waxaan ku dhihi lahaa ninka nin wadaada oo culamaa wey ka xisho.
Maya, maasha Allah, hadduu maya hadduu wadaad yahay oo macallin yahay horta raal lahaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin anigu waxaan ula jeedaa aragtideeda waxaan ula jeedaa mataqaanaa Soomaalida waxay dhahaan munaafiqnimada ila kara waa hadal caadi ah u arkaa, ma garta?
Wacalaykum salaam.
Haa, horta anigu ra'yigaan dhiibanayaa, raaliga ahaada, ra'yigaan dhiibanayaa.
Maahane macnaha mid oo munaafiqnimo saxa ma
Anigu Puntland baan ka soo jeedaa. Anigu waxaan qabaa dadkan socda oo maxaa la madaxweynayaasha Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo dadkan madaxweynenimada jagada soo qabtay in aan madaxweyne Soomaaliya loo dooran, in loo doorto maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, Khayre, ina Shakuur, ninka la yidhahdaa Deni, ninka la yidhahdaa. Laakiin nimankan hadda meesha kusoo sawiray oo nabad iyo nolol leh waxa weeye waa fashilin weeye, waa niman u shaqeeya Xasan Sheikh xisbigiisa weeye. Waayo waxay yidhaahdeen waxaanu taageeraynaa doorashada boobka ah oo Xasan Sheikh wado ayaan taageeraynaa bay yidhaahdeen. Waxaan ina Cabdirashiid iyo waxaan waa wax uu dabada ka wado ninka la yidhaha Xasan Sheikh oo boobkiisa taagan oo intaas macnaha aan halgamayn. Nimankan waa halgameen, ninkan la yidhaha Rooble iyo ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Khayre iyo ina Cabdishakuur iyo Shariifka iyo xataa Shariifku waa nin loo dooran karo, mar labaad la dooran karo. Waa nin daacada, waa nin wadaada, waa nin qowl leh, waa nin munaafiq aan ahayn, waa la dooran karaa. Wallaahi bilaahi Sheekh Shariif waxaan aad baan u taageersanay, aad baan u taageer. Waa nimaa beenta aqoon, waa nin wadaada Ilaahay yaqaana, ma fahanteen? Aad baan u taageersanay ninka la yidhaha Sheekh Shariif. Been ma yaqaano, waana ogaa shaqaduu soo qabtay madaxweynaha markuu ahaa kumeelgaarka asaa ka saaray waddanka. Waan taageersanay. Waxa weeye shaquu soo qabtay, kumeelgaarkii buu dalka ka saaray. Ninka la yidhaha Khayra shaquu soo qabtay waa la yaqaanaa. Waa musuqmaasuq ma ahaan, dhul ma boobin, dhul ma xadin, qaranka lacagtiisa ma dhicin, xoolihiisa ma dhicin, dad ma layn, waa la ogyahay. Annaga marka ma doonayno maxaa la yidhaha Farmaajahan iyo ina Cabdirashiidkan caloosha waa munaafiqa iyo oo Xasan Sheekh dabada ka wada oo dalka aan usoo halgamin. Waa naqaanaa ina Cabdi laba jeer uu beri maysto qoray, wuxuu yahaa naqaanaa, waa Xasan Sheekh meesha taagan. Marka waxa weeye fikirkiina waa inaa cabirtaan si wanaagsan oo daacidnimo ah oo aan qabiil ku jirin. Waa inaad fikirkiina cabirtaan. Qaranka Soomaaliyeed baa laga hadlaya, ummadda Soomaaliyeed baa laga hadlaya.
Okay, Su-aalaan ku weydiinaya adoo mahadsan.
Waa mahadsantihiin.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Waa weydiin kartaa.
Ina su'aaluhu lagu badana magaciisu.
Okay, niyo waxaa tiri Haye, halkaa habale bas.
Qof walba su'aalaa weydiinaysaa.
Niyo waxaa tiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif.
Adigu qof walba ma su'aalaa weydiinaysaa.
Haye, okay, haye. Maadaama uu taageerayahan weydiinaa.
Qof may qofka aragtiyu leeyahay, aragtiyu leeyahay qofku.
Cabdiraxmaan
Anaa su'aalaha weydiinaa qolka maxaa usoo aragtidiisana waa dhiibtay ninkaasi.
Haa, aragti baan leeyahay aniga. Haa, weligay ninkaas Kelmad qabyaalada kama arkin, kelmad qabyaala asagoo ka hadlaya ma arkin, asagoo af xataa bini aadmi oo ummad maxaa la qabiil Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed kala qaybinaya ma arkin.
Citizenshipka inuu gadaal ka riixaya ajendayaasha
Qofka marka waxa weeye waxaa la fiirshay intaa uu siyaasadda ku jiray waa dhegeysan jiray, mar kasta waa dhegeysan jiray.
ee dadka soo galootiga ah oo ay ka mid tahay bulshada Soomaaliyeed, dibadda ku maqan oo horay
Ma fahantay? Ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa marka dadka waa la kala yaqaan, xataa Khayre maxaa la kama maqlin, Rooble xataa kama maqlin, cid aan ka maqlay male wax nimankaas.
weyn aan
Ma fahantay? Waana wax laakiin nimankan soo maray waddanka oo soo abaabulayay oo hadda nabad iyo nabad soo qaatay Waanu waa xukunkoodii waana ninka la yidhaha Farmaajo waa aragnay, xukunkiisa waa aragnay, tuu dhigay waanu ogey.
iyo kuwa ay boorada jooga inay go'aan ka gaari karaan ayaa la sheegay. Bulshada
Ma fahantay? Inuu kursiga dabcan ku darsado, uu rabay boob inuu ku joogo, xoog inuu ku joogo, dad laayey oo kursiga ku laayey, maxaa la yidhahdaa, Baydhabo dad ku laayey, maxaa la Galmudug, maxaa la yidhahdaa, keenay. Waa ognahay suu u boobayey baan u soconay inuu rabay sida Xasan. Waa Xasan oo meesha taagan, wax isdhaabaan male. Marka ma rabno annaga, weji cusub baan u baahannahay, yaan u baahannahay qof fresh aan u baahannahay oo Soomaaliyeed oo na hogaamiya nimankan hadda soo kacay oo
Sargaalka immigrationka jooga ama sidoo kale sargaalka border patrolka ah ee xuduudaha.
Ha, halkaasay maraysaa, dhegeyso madaxweynaha.
Puntland haddaan laga difaaci lahayn dowladda federaalka, doorasha kama dhacdeen ee waxaa ka dhici lahay siyaasiyiin iyo ganacsato leh ayaa waxay go'aansadeen inay iska celiyaan dowladda federaalka, leanna dowladda federaalka mararka qaarkeed iyadoo loogu talagala dalka inay dhisto, dalka idaa duminaysa. Tusaale ahaan, Soomaaliya dowlay ahayd, iyadoo dowlo ah niman askaraha yimid oo loogu talagalay dalka inay ilaaliyaan, dalkii dumiyeen. Marka mar kasta ogsoonow, dowladuhu dalka ma dhisaan. Mararka qaarkood dowladuhu ayagaa waxay ka khatar badan yihiin cadowga dibadda. Saa darteed dadka Soomaaliyeed waa inay ka tashadaan oo iska ilaaliyaan, iskula ilaaliyaan dowladnimada.
Kii kursiga ku fadhiyo la rabay inay kursiga ay ka ritaan iyo ayaga maxaa isku dareen ka dhigay? Dareenkaasoo ah Farmaajo neceb, dareenkaasoo ah Farmaajo in la caayo, dareenkaasoo ah Farmaajo in la yidhahdo siyaasadda waa ku fashilmay. Waxaan rabaa in layga jawaabo marka hadalkaa kusoo noqotaan, mucaarad iyo muxaafad intaba. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin siyaasi ah, asigoo 23 sano jiro oo saaxadda siyaasadda Soomaaliya kusoo biiray. Meesha waxaa laga yaabaa ninka ugu fiican waa Xasan Sheekh Maxamuud oo soo libay ninka yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asagoo 50 jir uu siyaasadda Soomaaliya soo galay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo nin dhalinyaro ah oo waxa weeye 23 sano jir ah ayuu safaaradda Maraykanka ku taalla oo wuxuu ka ahaa oo shaqaale ka ahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninka keliya ka iibiyey min Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Siyaasi ka iibiye ma jiro. Min Raas Caseer ilaa Raas Kambooni magaciisana ninka ka iibiyey, sidoo kaletana siyaasaddiisa ka iibiyey waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababta waxaan ogay 2011-kii markuu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay dad badan oo Soomaaliyeed u nafi waayeen, taageerihii jecel ay u qabaan. Qaarkood baa naafaca maanta, qaarkood ayaa maanta naafa ah, ee qaarkood ay ku nool yihiin Jigjiga Soomaali Galbeed oo aan xur haysan, qaarkoodna ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, qaarkoodna ay ku nool yihiin Puntland, qaarkoodna ay ku nool yihiin Jubbaland. Meel walba ay Soomaaliya joogto. 6 bilood keliya wuxuu ka iibiyey siyaasadda uu asiga uu rabo iyo magaciisa Farmaajo. 2017-kii wuxuu la magac baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Magaca waxaa baxay Arfarmaajo ii geeya iyo Xabiibul Malaayiin iyo min Raas Casar ilaa Raas Kabool in laga niikiyo oo Soomaaliya ka niikiso. Hadduusan siyaasad hayno, waxba siyaasad uusan hayn, muxuu dadkaas ku qanciyey? Ma sixra macnaha, mase lacag buu u qaybiyey ilaa iyo Jigjiga Soomaali Galbeed, ilaa iyo waxaa weeyaan Puntland, ilaa iyo Somaliland? Burco xataa laga niikin oo laga bannaan baxo waa idin tusin karaa. 2017-kii, 2022-kiina 15-kii May, sida hadda Soomaalida aad u wada quluulaysaan qodka qolkan ay Soomaalihii Farmaajo u tahay bay doorashadan u noqotay 2022-kii. Sidaasaa looga guulaystay. Marka anigu waxaan rabaa oo labada tiim aan weydiinaya waxay tahay, Saciid Cabdulaahi Deni tiimkiisa Anu wax badan ka oran maayo, sababtoo waa nin ku fashilmay dalkii dadkii loo dhiibay, maamul goboleedkii loo dhiibay. Sababtoo ninaa wax arigii ku aamini weysay, dee arigii looma dhiibto. Saciid Cabdullaahi Deni waa ninaana waxar xataa lagu aamini karin, iska daa dalka Soomaaliya oo dhane. Haddaa caddeen baa sidaa, sababtoo ah 2000 iyo muxuu ahay markii loo dhiibayay Puntland, shan gobol iyo degmay ahayd. Saciid Cabdullaahi Deni maanta xaguu xukumaa? Laba gobol iyo bar wax ka yar buu xukumaa, waa ku fashilmay shantii gobol iyo degmadii. Labadii gobol baa maanta laisku haystaa, laisku hor fadhiyaa, oo xabad laiskula hor fadhiyaa oo laga dhex shaqaystay oo ku fashilmay, oo qabiil kasta oo waxa uu hubkiisa wataa maanta. Sidee Soomaali loogu dhiibi karaa, Soomaali loogu aamini karaa? Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Macruuf Xaaje uu difaacayo waa ninka keliya ee dalkiisii iibsaday wey, oo baddii Soomaaliya iibsaday. Markaas wuxuu leeyahay ninkii baddii Soomaaliya oo Sheekh Shariif uu iibsaday soo celiyey, oo wuxuu leeyahay siyaasad ma yaqaano. Adiga Macruuf Xaaji, Sheekh Shariif ayaa kaa dhashay. Sheekh Shariifna wuxuu ahaa ninkii badda Soomaaliya iibsaday oo ku fashilmay, oo markii la weydiiyena yiri ma ogin anigu markii meeshii lagu bixinaya baddaas. Sidee isku soo barbardhigi kartaa marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Ninkii adugu baddaad iibsatay soo celiyey, sidee ummadda Soomaaliya u dhaadhicin kartaa waa ku fashilmay dowladnimada Soomaaliyeed? Haa, u soo noqda tiim Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo gabagabeynaya hadalkeygii. Tiim Xasan Sheekh Maxamuud ayagana waxaa loo dhiibay dal midaysan, shan maamul goboleed oo Villa Soomaaliya wada jooga, markii laga reebo maamulka cusub hadda kusoo kordhay, shan maamul goboleed oo Villa Soomaaliya wada masuqla ha noqoto, laakiin doorasho Soomaaliya ku heshiisa bay ahayd oo gacmaha la isqabsaday, kii laga raayey iyo kii raayey iyo kii daraad hore u joogayba gacanta kor u taagay, gacanta isqabsadeen bay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho 4 sano waa ka dhamaatay, sanadkii shanaad buu ku jiraa. Doorasho midaysan miyuu ahaa dalka Soomaaliya ka dhacaysa maanta? May. Xaggoo fadhiyaa lagu dhexdhexaadinaya dadka Soomaaliya, dalkii Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyeed? Xalanuu dhex fadhiyaa maanta oo lagu dhexdhexaadinayaa. Niman Turki ah ma ahan, xataa wasiirre ma aha, madax sare ma ahan, oo asiga lamida ma aha. Gareeyo maanta ay siyaasad ka sheekayso waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Labada dalkii qof siyaasad Soomaaliya ka sheekeyn jiraba oo
Waa maanta halka dhigay. Soo dhawa Xasan, soo dhawo kadib waa Xasan.
Waraani
Walaalihi kaa soo riyaata hana waal inaad yaro. No Maxamed hana waal abti. Sidoo kale horreeyaa dadka u siiya anigii.
Waa mahadsanta brotherke, aad waa mahadsan tahay. Dhammaan asxaabtana waa salaamaya, inta madasha joogta, inta hoos dhegaysanaysa waa salaamaya. Aniga horta aniga saan hadda arko qof caddi iskaga hadlaa oo waa wada khiyaali. Haddaa mar sheekeynaysid hadalka martida laga abuuraa. Sheeko taariikha oo iska socota iska macne xaafad sheekaysad barnaamijyada ha la imaanin. Farmaajaha sheegaysid madaxweyne waaye, sharfaan u hayna, laakiin waddankan meel xun ayuu geeyey. Magaaladii caasimadda ahayd ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho xaafad xaafad uma gudbi jirin, meel kasta waxaa ku xirnaa, meel kasta askari qaraxa taagnaa, meel kasta dili booba taagnaa. Maantana waa aragtaa say u eg tahay. Marka adiga ma TV gooniyaa daawataa, ma baf biyaa wax ka daawataa? Annaga ma naqaano taas, waa kugu dambaabaynaa. Waxaa kuu soo hartay siyaasadda. Siyaasadda saaxaddan maanta la joogo Farmaajo waa ugaa dhammaatay, wuu ku fashilmaday, wuxuu hore u soo sameeyaa la arkay, haddana waa lagu awrkacsanayaa. Mid kalean kaa dhaadhiciyo, markii lagu leeyahay one man one vote, Xasan Sheekh Maxamuudaa gacanta ku haaya, ma kuwii doorashadu gacanta ku haaya, dhaqaalihii gacanta ku haaya, meelihii doorashadu gacanta ku haaya, asoo intaas gacanta ku haaya iyo tiinkiina adi lagu dooranaayo. Labada xaashib waxaa ku qoran Xasan Sheekh Maxamuud, gadaalna waxaa ku qoran Xasan Sheekh Maxamuud, horna waxaa ku qoran Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekada waaba isku dhammaatayba, nin dooraa la dooranaya, ma fahanta brother? Marka isdeji, barnaamijkaa ka sheekeynaysa waa soo dhammaaday. Farmaajo iyo Dani iyo war Daniyaaba ku dhaamaba, oo maanta haddii la dhaho Dani oo xildhibaan la imaa oo
Kala horreysiinaya.
Jeeday iyo magaaladu ka soo jeeday laga qaatay xildhibaan laga xoog soo indhihiisa shantii laga qaatay arre kale loo qorto intaa ceelqoba meel dhaligeys. Markaas hadda rabta inaad noga sheekaysid ka war dhaadi Farmaajo markii aro ma ogi 100 iyo ma arkin 50 sano kadib iyo 200 oo sano kadib, ma ogi, taas gooni waa taas. Laakiin maanta saaxaddaas jiro baraada waxaa sheekeynaysa.
Ma wuxuu leeyahay wuxuu hadda soo maaha farsamaa loo dhigay, geemaa loo dhigay, last minute la dhahaa laabta waa bar banooni yaqaana last minute la dhahaa, ma fahan?